Caqliyadda rag wax ku boobaysana caqliyad la mid ah ayaa nagu jirta. Awoodda rag wax ku boobayana awood la mid ah ayaanu la fadhinaa oo aanu la taagan. Marka laysma boobaye, waa la tartamaya. Waxaanu 33 sano usoo soconayna waa inaanu tartanno, tartanna diyaar baanuna. Almiidaan waasac. 2 sano waxaanu ka hadlaynay in doorasho la qabto, kamaanaan hadlaynin inaanu boobno sanduuq, kamaanaan hadlayn inaanu qasab madaxtooyada iyo kaara ku gelayno, kamaanaan hadlayn inaanu ordayno. Labadii sane u dambeeyey dastuurku wuxuu dhigayay waxa weeye 13-kii Nofembar 2022 dalka in doorasho laga qabto. Markaa baryo maaha doorashadu, dadku waxay helaan in loo tiriyana baryo maaha, kambeyn xalaala in la galaana baryo maaha. Waa qodobo dastuuriya iyo axdi dhaqameed ummadda meeshan ku wada nooli ay ku heshiisay. Almiidaanu waasac, nin walibana nasiibkiisuu ka qaadaya. Taa cidina waxba ka odhan mayso, Muusena waxba ka odhan maayo, mana filayo qarnigan maanta aynu joogno ee qiyaamihii Somaliland Muuse Biixi cadceedda soo dul istaajiyey inuu isaga iyo intaa ka fadhidatoona ku riyoonayso waxbaa la macmalaya. La macmali maayo. Malaayiin qof baa cadceedda istaagay oo isdiiwaan geliyey. Beesha anigu aan kasoo jeedaa 33 sano siday isu diiwaan gelisay maanta isumay diiwaan gelin. Codka Hargeysa la iska diiwaan geliyey 90% iyagaa gacanta qabtay. Ummadda reer Somalilandna daawadayaal bay ka yihiin ninkii u hoolhoolay iyo kii u xiiray sida aad sheegayso. Haddaad maqlaysaa, kii u xiirayna waa kii xadka Somaliland Laasqoray lugaynayo, waa Siiraayo. Haddaad maqlaysaa, kii u xiiray ee weliba u feedhayna waa kii yidhi Tukaraq baan fadhiisanaya, waa Daahir Riyaale. Kii u hoolhoolayna waa ninkii timaha badhna oog dhigay ilaa iyo halkaana soo dhukuray, bidaarta ugu yeelay ama waxa weeye jiingada ugu xiiray, ee kumanaanna haadu cuntay, kumanaanna ay maxaabiis yihiin, ciidan beeleedna u bedelay ciidankii Somaliland. Kaasaa la isweydiinaya. Magaciisana waxa la yidhaha 25-kii August waa adiga. Marka waxaan filayaa Iblis baa daasad ku tumo wax kale kaaga sheekeeya. Tartan diyaar baa looyey. Inaad musharax noqoto ahlan wasahlan, inaad mar saddexaad isharaxdo ahlan wasahlan, inaanad weligaa kursiga ka daalin ahlan wasahlan. Lakiin wuxuu Ilaahay ku siiya aad qaadaysaa. Haddaad qaadi weydana, ninkii jilicsan aad wax ka qaadi karta Muuso ka qaad, ciddii aad wax ka boobi kartana ka boob, dalkii aad xukumi kartana xukun, ciddii aad qasbi kartana qasab, ciddii aad jiidi kartana jiid. Furaha nabadda iyo kacolaadaba adaa hore u hayay, macluumaadka iyo risaltiga doorashadanna adigaa haya. Marka sidaad ka yeelayso waa mawduuc furan oo diyaara. Intaa marka laga soo tago, ummadda isbedel doonkaa ee cid walba leh, ee deegaan walba leh, ee dhul walba leh, ee u diyaara dalkan inuu isbedel ka dhaco, ee u diyaara ummaddan in inta hadhay la badbaadiyo, ee u diyaara in samxadda iyo qalalaasaha iyo qabyaaladda iyo burbur ciidan iyo mid dhaqaale sababihii ay sababeen kooxda iskaashatada Kulmiye ee uu hogaaminaya Xaaji Muuse, waxaan leeyahay u diyaargarooba kambeynka doorashada ee xorta iyo xalaasha iyo isbedelkii ay u diyaar ahaydeen dalkan inuu ka dhaco. Idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar idinla tahay inay idinla shaqayso, idinkoo ururaa, idinkoo degmooyina, idinkoo gobolaa, dhammaan ummadda kale marka laga soo tago beeshaan kasoo jeedo. Diyaar baanu idinlanay inaan qayb idinkala noqono oo aanu idinla ololayno oo aanu idin taageerno, maadaama codkii diyaar la tiidiin, energygii diyaar la tiidiin, annagana dhaqaalahana laga rabaa. Waanu ku qasbanay inaanu idinla berber istaagno. Taana idin ballan qaadaya, sidaan horeba ururada ugu ballan qaadi jiray, qayb ugala ahaan jiray, inaanu taageero iyo saboor iyo moraal iyo energy iyo shidaal iyo sacab iyo abaal iyo weliba ducana idinku darno. Waxaan idin leenahay dalkuna badbaadi u baahan yahay, ummadduna badbaaday u baahan tahay. Doontana waa mid aynu wada saaranay, biyaha soo gala waa la wada degaya. Marka badbaadadeeda iyo inaynu biyaha ka wada dhurnaa waajib bay nagu tahay. Taana waxaa lagu helayaa isbeddel ka dhasha Somaliland. Inta soo hadhay beeshana waxaan leeyahay, dhammaan beelaha kale waxay la shaqaynayaan iyagu xisbiga. Beesha waxaan leeyahay, Horta la iskuma jiro oo waqtigii tartanka aynu qabanaynaa 30 ardaa baynu nahay. Dhammaanteenba waxaa laydinka rabaa 30kiina ardaa, ardaa waliba inuu samaysto guddi ka kooban dhalinyaro, odayaal iyo haween. Saddexdaa group ee isku dhafan ayaa calaa ardaa aynu doonaynaa inaynu qayb uga wada noqono, oo aynu maadaamaynu nahay beesha innaga laynaga rabo inaynu dhaqaalaha iyo campaignka iyo codkeennaba guarantee noqono. Haddaad maqlaysaa, marka aynu inagu diyaar nahay, aynu nahay dad organizer ee aynu nahay dad wax doonaya, ayaa ummadda kale reer Somalilandna qeybteeda ka qaadanaysaa. 36 ardaa Garxajis weeye, lix baa waiting list, 30na weeye. 30 baynu markaa overall calculation xisaabinaynaa. Ardaagii ugu dambeeyey daala lagu ansixiyey waxaa Bahabar Kaliil aan idin saxe, waa sidaa weeye. G36 haddaa maqashaana, sixku waxa weeye ardaayada dhexdooda oo qaar iminka baxaya oo la ansixinayo. Sidaa daraaddeed, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, meel kasta oo ay iga dhegaysanaysaan, ardaa kasta oo ka kooban dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis waxay samaysanayaan urur. Waxaan u hambalyeynayaa labada ardaay ee iminka sida xawaaraha ku wadaa, weliba ardaaga Gaashaanbuureed mahad gaara uga dirayo, oo ururka Daljir dhisay oo ka kooban odayaal, haween iyo dhalinyaro. Oo sababta aynu taa u leenahay ee aynu 6da bilood ku shaqaynaynaa waa inaan laysdhigan, dushana Garxajis layska saarin. Qof weliba wuxuu kasoo jeedaa tuulo, waddo iyo dariiqo iyo magaalo iyo hawd iyo gudo iyo dibad, isagaana garanaya guriga ay degan yihiin, inta ay isku jufada yihiin ee gudaha magaalada, tuulada, laamida iyo luuqa la marayo. 2017 waxyaalaha qaladaadka inagu dhex sameeyey waxa weeyaan dad iska jibaysan oo calamay iska sita inaynu sacab bannaan bannaanka u gallay. Waana qaladaadkii u weynaa ee aynaan rabin mar labaad inaynu gallo. Maalmihii ugu dambeeya la yidhi ardaaye dad kala yaaca, maya. Qof waliba 6da bilood ee ugu dambeeya wuxuu xisaabinayaa kaadharkay deegaankoodu hayaan, wuxuu xisaabinayaa warqadihii la isdiiwaan geliyey, ina hebel halkuu ku maqanyay, ina heblaaye halkay ku maqantay, tuuladii halka ay jirto, hawdkii inta joogta, inta geela ku maqan, inta raacaysa iyo halka ay u diyaariyeen codkoodii. 2017 waxaynu ahayn cid walba iska raac baahidaan ciin habeenkii ee intaynu bannaanka sidii xoolaha lumay ee kolba meel cid iska raacaya ayay dad fara badan oo inaga ka midii ay ahaayeen. Marka ardaa walba waxaynu rabnaa, tusaale ahaan Bilaal iyo Gabdoon way wadaan iminka oo waxay wadaan oo qorshahoodii lagu jiraayo oo ay dhisayaan. Gaashaanburyadu waabay dhistay oo dee Daljir bay dhistay. Waxay tegayaan Higlada, waxay tegayaan Ballimataan, waxay tegayaan Hargeysa, waxay ka shaqaynayaan gudaha. Ardaa kasta oo inaga midii wuxuu diyaarinayaa, dib ugu noqonayaa dadkoodii, inaan codadkaa la iibsanin, in kaadharka la ilaaliyo, in diiwaangelintii waxa weeye kaadharkii lagu galay dib loo soo celiyo, in qurba joogtoodu dhaqaalaha qayb ka noqdaan ay ardaagaasi ku fangaraynayaan oo ay iyaga dhexdooda ka ururiyaan. Idaacadda Radio Alcadaalana waxay idin ballan qaadaysaa ardaa walba inay idinla shaqayso, maadaama anigu dee 36ka ardaaya beelweynta Garxajisba qayb ka ahay oo aan ka koobanahay. Waanaan idinku iman karaa habeenka invitation iyo casuumadii igu bixisaan. Sidoo kale waxay idaacaddu idinla berber taagantahay shiidaalka hawdka lagu tegayo, arrimaha ololaha ee campaignka gudaha magaalada lagaga shaqaynayo, kuwa tuulooyinka lala wareegayo. Marka Cabdalla Isxaaq waxaa laga rabaa inuu magac la baxo urur dhalinyaro, dumar iyo haween, dal iyo dibad ka kooban. Reer weliba wuxuu leeyay WhatsApp, WhatsAppka dhexdiisa laga aasaasayaa ururka campaignka. Idinkaa dooranaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, odayaashiina waxaad dooranaysaan, muxuu ahaye, haweenkiina. Deetana waxaad soo shaac saaraysaan oon idaacadda iyo miidiyaha iyo campaignkaba idinkala qayb qaadanaynaa in ardaagiina aad dhisataan. Marka waxaa idinkaa garanaya tuuladaa tegaysaan, ama Saba Wanaag taga, ama Geedasaluug u taga, ama reer Yuusuf ha idin hogaamiyo. Cabdalla Isxaaqow idinkaa garanaya, ama Baha Ismaaciil bartana kasoo dushto, ama Maxamed Ismaaciil meel halkana uga yeedha. Idinkaa garanaya kaadharkiina, guryihiina, luuqluuqa kiina Calaamada degan iyo kiina New Hargeysa degan iyo kiina Sabawanaag degan iyo kiina Hodan Hilis fadhiya iyo kiina waxa weeye Baarliin fadhiya, barta ay joogaan iyo Quracdheer iyo Sabaxareed, guri walba oo Cabdalla Isxaaqa idinkaa garanaya. Marka maamul daadejin jufooyinka hoose usii siiya.
Marka ururkan aynu rabno inaynu samaysanaa wuxuu ka koobnaanayaa ardaa walba jufooyinkiisa hoose, deetana guddiyay dhisanayaan, qaybtii haweenka, qaybtii odayaasha iyo qaybtii kale. Cali Siciid kadalik waxay dhisanayaan urur magaciisa. Iminka ururka Gaashaanbur waanaa idiin sheegay, waa tusaale, way dhisteen, waa diyaar, odayaal bay ka kooban.